Waa barnaamijkeenii Warwareyn ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee markaasi aan ku qaadadhigi jirnay kuna keeni jirnay wararka dhinaca diblomaasiyadda ee dunida ugu xiisaha badan, kuwooda markaasi xasaasiga ah. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaad ku daawan doontaan, intiina la socota dawadashana qiimaha badan, qodobo ay ka mid yihiin galbeedka Saxaraha, jamhuuriyaddii iskeed isku magacowday ee ka tirsaneed inta badanna doonaysay in ay ka go'do wadanka Morocco, oo ugu dambeyn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu gebi ahaanba ooda afka ka saaray, diidayna in ay dal noqon karayso, sidoo kalena lagu daray dalkii sheeganayey muddada aadka u dheer la daba heetinayay, iyo khilaafka arrintaasi ay ka dhex dhalisay kool kale wadamada Morocco iyo Algeria. Halkee ayay arrintani markii horesiba kasoo bilaabatay, halkee ayay ku dambeysay, maxayna oga dhigan tahay bahda raadisa aqoonsiga iyo kuwa doonaya markaas inay wadamadii horey ay uga tirsanaa jireen ay ka go'aan ee dunida, xilli ay u muuqato in kala danaysi isku danaysiga waaweyn ee caalamku uu u muuqdo mid mar marka dambeysa karkaarka sii weydaarinaya? Warbixin cajiib ayaan arrintaas idinka haya. Waxaad kaloo maqli doontaan safarka madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee wadanka Masar, iyo kalsooni darrada aadka u xoogan ee Masar iyo Soomaaliya soo kala dhex gashay, oo Xasan Sheekh Maxamuud markan isku dayayey in uu marba dalba dal cadow la-ah intuu uga duulo ama ay hayaan, kolkaasi uu doonayo in uu la soo shawro, iyo sida loo fahansan yahay, iyo Masaarida oo mar kale madaxweynaha Soomaaliya sifeeyey kana qaba wax ay ugu yeedheen in uusan ahayn nin siyaasad ahaan fadhiya, oo laga yaabo inay uga jeedaan markaasi in aysan hubin in uu gebi ahaanba u madax bannaan yahay go'aamadiisa masiiriga ah ee wadanka uu mas'uulka ka yahay. Waxaan idinka hayaa warbixin la yaab leh waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar ugu noqnoqdo iyo sida ay Masar gebi ahaanba uga aaminka baxday madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda maanta Muqdisho ka jirta. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qaba qiimaha leh qodobo kale oo xasaasi ah oo raaci doona arrintaasi. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh ee wararka. Waa 2da bisha horta 11aad. Sida markaasi aan ku bilowno, naxariistii nabadgelya bakorkiisa yeelo subnayn idinkana barakooyinka iyo nabadgelyooyinka Alle korkiina ha yeelee. Sida iska muuqata, waxaa soconaya marba marka ka dambaysa in nidaamka Israa'iil ee saanooniyadu ay isku dayayaan in ay baabi'iyaan wax kasta oo rajo ah oo ay dadka reer Falastiin ay doonayaan inay noloshooda dib ugu dhisaan, ayagoo marba marka ka dambaysa ay u muuqato in ay sii wadaan arrimaha loo yaqaano dhibaataynta dadka iyo niyadilka. Dad badan oo reer Falastiiniyiina waxay qabaan inaysan noloshoodu aysan isgaari doonin ilaa iyo inta Israa'iil ay qoriga dab kale ay la hor fadhido mantaqada, isla markaana ciidankeedu weli ay ku dulmeeraysanayaan. Weli waxaa jira kumanaan iyo kumanaan Falastiiniyiina oo noloshoodii aysan dhismin, cuntooyinkoodiina aan weli fadhiisin, marxaladii gaajada iyo dhibaatada ahaydna aan ka soo kaban. Sidoo kalena iska daa inay guryo iyo meel ay dhinaca dhigaan helaane, laakiinse wax ay qowtaan oo ay caloosha geliyaan aysan ilaa hadeerto aysan caruurtooda aysan ka haqabtireen oo ay maqadaama dhargaan yihiin. Hay-adihii Qaramada Midoobey iyo dadkii kale ee doonayay muxsiniinta inay wax gaadhsiiyaan bini'aadankahana meel allaale meel ay wax mariyaan ayay laayihiin. Israa'iilna weli waxay sheekada ka dhigaysaa teelteel. Taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil weli ay wax badan u qarsoon yihiin. Marka aan ka hadlano waxa u qarsoonna ay macnaheedu tahay inaysan Israa'iil si dhaba u dooneynin in dadka reer Falastiin ay waddankooda hooyo ay si dhaba ugu nagaadaan kuna nastaan, dhibaatadii 24ka biloodna ay ka ahaadaan. Weli Israa'iil goor allaale goortay doonto ayay xadgudub ku samaynaysaa xabad joojinta. Mar allaale marka iyadoo ay maskaxdeeda ka garatay ayay burburin iyo sidoo kale weerar iyo weercelis ku kicinaysaa. Tobanaan qof ayay dishay saacadihii ugu dambeeyey. Xabad joojintana mar allaale markay doonto ayay qasaysaa oo labaysa. Sida muuqatana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo kooxdiisa ayay tala ku cadda. Dhinac cadaadis aada u xoogan ayaa waxaa ka haysta dhinaca wadamada caalami carabi iyo caalami islaami oo Trump ka doonaya, maadaama isagu ballan qaaday inuu yahay xadhigga rasmiga ah ee xakameed doona Netanyahu iyo kooxdiisa falliwaalida qabta, in warkaa looga fadhiyo laga doonayo. Dhinac kalena waxaa ka haysta cadaadiska aadka u xoogan ee tunweynta siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ka qoomaara ee loo yaqaano dadka establishka ah ee Maraykanka ee Israa'iil doonaya in loo jeer dhaafo dadka Falastiiniinta markay dilaysana aan xisaab isla judhiba lagula qaban oo kolkiiba aan lagu markaasi dallicin khaladaadka ay samaysay. Sidaas ayaa arrintu ay u egtay. Marka lasoo koobo, arrinta Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, mana muuqato xal degdega. Maynaan filayn, mayna hadayna in xal degdega uu yimaado, laakiinse waxyaalaha ugu yaraan la filayay waxay ahayd in madaxweynaha dalka Maraykanka uu la yimaado mowqifo cadcad oo ku aadan in la qabto lana xakameeyo nidaamka Israa'iil ee uu hogaaminaya Netanyahu, ninka burladuulka ee markaasi dhigyacabka weyn ee isagu tadhahay. Weli waa looga fadhiyaa taas, waxayna u eg tahay in dad badani ay ka doonayaan jawaab aad iyo aad u cadaad. Canada ayaa u muuqata inay jilbaha ka dhigatay, inkasta oo markii hore ra-iisul wasaaraha Canada uu carcar Ku soo galay taliska dalkiisa markii doorashada loo doortay Mark Carney, oo uu doonayay inuu si adag uga hortago mowqifaad adagna ka hor istaago dowladda Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in arrintii ku aadaneed xayasiiskii loo adeegsaday codkii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Ronald Reagan ee Donald Trump ka xanaajisay, dabadeedna Donald Trump uu keenay inuu joojiyo dhammaan wadahadaladii iyo wadaxaajoodadii khaaska ahaa ee ku aadanaa sidii Maraykanka iyo Canada wadahadalada ku aadan heshiisya laga gaadho dhinaca ganacsiga uu joojiyey ama walaalay. Ayaa waxaa u muuqataa inay Canada hadirta jilba joogsatay. Isla markaana ra-iisul Canada ayaa la sheegay in intii lagu guda jiray shirkii Koonfurta Kuuriya ka dhacay ee dee loo yaqaanay the Asia Pacific Economic Cooperation, APEC ama APEC, uu raaligelin shakhsiga uu siiyey, iyadoo lagu tilmaamay inay wariyaashu gebi ahaanba ay saasi dhacday. Kadibna markii dambe warbaahinta dalka Canada ayaa ogaatay in uu ninkaasi uu sameeyey hohoyasho aan laysla ogeyn. Kolkaana si toosa ayaa warbaahintu ay u weerartay ra-iisul wasaaraha Canada, oo waxaa la warsaday oo la weydiiyey inay run tahay in uu Trump markaas raaligeliyey iyo in kale. Madaxda adduunku marka qoorta la qabto, isla markaana dadkooda la hor keeno waxyaalaha ay daha gadasha ku sameeyaan, ma gabangaabsadaan, laakiinse way caddeeyaan. Ha, ayuu yidhi, waan raaligeliyey madaxweynaha, waan raaligeliyey, waayo arrintaas waxay u ekaatay, ayuu yidhi, arrin xadgudub ku noqotay, arrin ka xanaajisay ama markaasi edabdarra ku ah ayay ula muuqatay. Si aanu markaasi aan gebi ahaanba aan u yareenno, ayuu yidhi arrintaasi. Wuxuu kaloo sheegay in gobolka loo yaqaano Ontario ra-iisul wasaarihiisa ee dalka Canada uu arrintaas ku tala xumaystay. Wuxuu yidhi, aniga weeye qofka gebi ahaanba ka mas-uulka ah waddanka si guud, xataa haddii uu hogaamiye awood badan oo maamul goboleeda uu khalad sameeyo. Sidaa daraaddeed waa inaan go'aamada guud ee arrimaha dibadda ee fadhiisinta iyo xasilinta waa inaan qaataa. Sidaas ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada, isagoo markaasi mas-uuliyadda qaadanayay. Waxa uu yidhi, dowladda federaalka ee Canada ayaa ka mas-uula wixii siyaasadda arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka duu xumaado, sidaa daraaddeedna Maraykanku taa kama ahaan. Carney ayaa saas yidhi. Tani waa ay dhacday, ayuu yidhi, markay wax dhacaanna waa inaan qaadnaa, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay xumaan iyo samaan. Sidaa daraaddeedna aniga ayaa raaligeliyey. Sidaas ayuu ku tiraabay ra-iisul wasaaraha Canada. Tan ayaana loo arkay dad badan oo Kanadiyaan ay u arkeen inay weli muuqato in Canada aysan si dhaba aysan uga dhab ahayn inay iska celiso Maraykanka. Canada ayaa markii hore Maraykanka ka yaabsatay, isla markaana waxay keentay ama ay gelisay qiilqiil dowladda Maraykanka oo ay ku adkaysatay, ayaa layidhi, markaasi in ay beerta gelisay oo marka hore Maraykanka u maleeyey inay ka run tahay. Laakiin arrintan ayaa muujinaysa in Maraykanka iyo Canada aysan isku miisaan hayn, sidaa daraaddeedna ay mar walba Kanadiyaanku ku khasban yihiin ugu dambeyn Maraykanku markuu si dhaba u xanaaqo in ay markaasi ay qanciyaan. Hagaag, tabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan aan eego ee dhinaca kale Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tegey magaalada Alqaahira, isagoo kasoo sidii caadada u ahayd madaxweynaha Soomaaliya oo dal intuu ka duulo dal kale u duula, inta badanna sameynayay arrintaasi muddadii 3da sannadood iyo barhka ahayd ee xilka u hayay, oo la sheegay in madaxweynuhu boqolkiiba ku dhowaad 65 uu ku bixiyey waqtigiisa dibadda, safaro dibadda oo aan kala kacd ahayn, isla markaana wax midho dhala oo la taaban karo aan ummadda Soomaaliyeed weli lagala wadaagin. Ma jiro hal shir oo muhiima oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dibadda ka dhacay oo Soomaaliya u keenay barwaaqo, heshiisyo ganacsi, ganacsato la gaxaystay, heshiisyo la galay, waxyaala wax ku oola oo la sameeyey. Dhammaantoodna safaradaasi waxaa loo arkaya kuwo waqti laayaca bay dadka Soomaaliyeed agtooda ka tahay. Mana jirto xataa dowladda lafteedu meel ay ku sharaxday kuna difaacday safarada noocan oo kale inay ummadda Soomaaliyeed dan u yihiin, ama dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixiyo iyo diyaaraddaas iyo dabcan habeendhaxaas maalin walba lacagta loo qaadanayo in wax kasoo naasacadaada. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku noqnoqda wadamada ay ka midka tahay Eritrea, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar, wadanka loo yaqaano Ethiopia, Jabuuti, oo markaasi isagoo ay la sheegay inay madaxweynaha maalgashi aad u xoogan uu kuleeyahay, dhaqaale aad u badanna la sheego in uu bangiyada ugu jiraan, waa sida dadka qaarkood ay qabaane, gaar ahaan bangiyada Jabuuti uu isticmaalo. Ayaa haddana si kastaba ha noqotee wax madaxweynuhu wax kasoo naasacadaadaa safaradiisaas ama nuxura kasoo baxa aysan jirin. Masaarida iyo Ethiopiyaanku qir iyo qir ay isku yihiin. Waxaa jiray heshiisyo dhacay labada dal u dhexeeyey oo sanadkii hore bartamihiisii dhacay oo saddex geesood ahaa u dhexeeyey Eritrea, Soomaaliya iyo wadanka dabcan loo yaqaano Masar, kaasoo saddexda hogaamiye ku heshiiyeen in Ethiopiyaanka damacooda falliwaalida ah ee ku aadan bad baanu qaadanaa, dhul baanu liqanaa, sidoo kalena waxaanu qaadanaa badda cas, waxaanu meel kale ka deganaa Indian Ocean, iyo digdigta ku aadan dhisitaanka ciidamada badda ee diyaarsanayaan ee Faransiiska iyo wadamada reer galbeedku ay la daba heetinayaan agabka iyo saanada in meel looga soo wada jeesto. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay arrintaas inuu ku wacad furay madaxweynaha Soomaaliya, isaguna uu go'aansaday isagoo wadamadii Uu kula heshiiyey, iyaguna u ballan qaaday inay Soomaaliya hiil iyo hoo, dhiig iyo dheecaan, dhaqaale iyo siyaasad, diblomaasiyad iyo sidoo kale warbaahin intaba ku difaaci doonaan uu oga baxay. Ayaa waxaa la sheegay in haddaba dhowr jeer Masaaridu ay ka shirtay madaxweynaha Soomaaliya. Qaarkoodna waxay hadal geliyeen madaxweynaha gebi ahaanba inuu yahay qof saxan, ayagoo isticmaalay ereyo dhinaca markaasi hadal gelinaya madax banaanida iyo weliba go'aamada masiireed ee madaxweynaha Soomaaliya, in uu balyahay nin gebi ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka go'aanka ugu dambeeya isagu ka gaadha. Qaar ka mid ah haddaba waddamada iyagoo taasi ay saamsanaya, madaxweynaha Soomaaliya mar walba wuxuu soo codsadaa in uu tago ama uu tago magaalada Alqaahira. Taasi waxaa haddaba madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in kulanka magaalada Alqaahira ka dhacay mar kale, sidii caadada dowladda Masar, waxaa la isweydiin waxay u qaabishaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u qaabishaa saddex arrimood. Waata koobaade, Masaaridu waxay aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya mar walba, maadaama uu madaxweynihii waddanka Soomaaliyeed yahay, aan haba yaraate ee aan la markaasi aan la xumeynin, maadaama taas ay Masaaridu ay aaminsan yihiin inay u arkayaan ummadda shacabka Soomaaliyeed oo Masar ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin, inay taasi xumee karto cilaaqaadka shacabka Soomaaliyeed iyo dadkooda. Ma xumee kartaa haddii madaxweynaha Soomaaliya ay bahdilaan ama ay diidaan? Haa, way xumee kartaa, leanna shacabka Soomaaliyeed madaxweynaheena hore xumaado ama inoo sanaado, is up to us, inagayna inay jirtaa inaanu iska bedelayo in kale, laakiinse in la sharfo waa muhiim. Sidaa daraaddeed iyagu mar walba waxay dhowrayaan cilaaqaadka labada dal. Dowladuhuna inta badan saasay ku shaqeeyaan. Dowladuhu kuma shaqeeyaan dowladaha de roogga mooyaane. Dowladaha roogga waxaa laga wadaa dowlado aan daacad ahayn oo akhlaaq iyo aan lahayn maaratay akhlaaqiyaadka asaasiga iyo diblomaasiyadda iyo sharafta dowladaha iyo dadka sida loo dhowro aan lahayn, oo iyagu aaminsan moogtay dalka in la dibidaabiyeeyo oo buuli ah, oo wadamada dibidaabyada wada sida dalka Imaaraadka Carabta hodeerto dee wadan maxay tahay ii sheega odhanaya intay madaxweyne u yimaadaan, "Tan ii samee, tan ii samee, tan ii samee, waddankaaga iga samee. Haddaad iga samee weydo, laad baan afka kaa gelinaya, adiga iyo dowladdaada waa la dagaalamaya," sidii dowladdii Farmaajo ay ku sameeyeen oo kale. Taas waa qursi. Marka mogti taas waxay xumeynaysaa cilaaqaadka. Eg, fiiri hadda, eg dowladda maanta Soomaaliya jirta. Bal arrin baa arrinta kaa tusaya say Masaaridu u saxan tahay ku tusaya. Dowladda maanta Soomaaliya jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo madax kusheega Soomaalida oo dhan, maamul goboleed oo dhan, kulligood, nin kastoo dowlad haysta ama maamul haysta, kasoo bilow ilaa Somaliland ilaa Xasan Sheekh Maxamuud gaarsii, cilaaqaad fiican bay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Ayagu waa marka lasoo tiriyo 10-kaa nin ee wadanka maaratay ama sideed, toddoba, wadeef ay yihiin, tiradoodu waxaa badan kolley weeye. Cilaaqaad wanaagsan bay Imaaraadka la leeyihiin. Kulli Imaaraadka wada tagaan, kulli waa lagu soo daweeya, ganacsi baa u yaala, reeraa u degan, lacag baa laga siiyaa, maleeshiyaad baa looga qoraa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa isku calool. Qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga magaalada la yidhaahdo Gabile iyo qofka Soomaaliga ah ee jooga Buurxakaba ee waaqica la socda, waa qofka waaqica la socdaya, waaqica qofka la socda Imaaraadka wuxuu arkaa inuu cadow yahay. Waxay taasi ku tusinaysaa madax calooshood u shaqaystayaala iyo madax liitayaala in aysan dadka gebi ahaan waxba ka bedeli karin. Sidaa daraaddeed Masaaridu markaa waxay iyadu dhowraysaa haddeerto oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhahdo madii imaada way soo marayaa, ma soo maray uleeyihiin. Taas ayay dhowrayaan. Waxay iyagu dhowrayaan maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Masar cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxay leeyihiin yuusa idi galaafanin, kolley kan uu tegayahay, waxaa yuusa idi galaafanin. Ayagu maxay sheegay yuusa idi galaafanin. Eg ada, laakiin dowlad ayaa jirta gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud sutada u qabatay oo diiday, sida lai xaqiijiyey, 10 jeer ka badan dalab uu soo dirsaday oo ahaan idiin imaado. Ma taqaannaa? Waa Sacuudiga. 10 jeer ka badan bay madaxweynaha Soomaaliya Sacuudigu ka diideen inuu yimaado, intaasoo jeer uu kasoo dalbaday. Sababta waxaa weeye qiimo uma hayaan, qiimo uma hayaan. Waxayna ku celceliyeen oo intaasoo jeer sheegeen in sida qaabka waxayna ka xanaaqsan yihiin Sacuudigu moogtay waa silent killer. Sacuudigu waa dalka ugu weyn ee Carbeed ee maanta la dagaalama Imaaraadka Carabta, laakiin suu kula dagaalamaa si diblomaasiyadeed oo qabow oo macaan buu kula dagaalamaa. Sababtuna waxa weeye Qatar ayay ku khaldameen qaabka ay mariga hore oola dagaalameen. Ma rabaan sidaa qaawan inay oola dagaalamaan ee Qatar oola dagaalameen oo kale. Sidaas yani waxay xumeynaysaa cilaaqaadka labada dal iyo labada dad. Oo ninkii murjimka ahaa ee Imaaraadka haystay laftiisa waxaa loo malaynaya nin fiican inuu yahay. Marka waxay rabaan si kaloo qaabeeshana oo hoos ah oo ay ka mid ka tahay horta marka horeysa ganacsiga in laga soo jiito, in dunida la furfuro, in wadamada inta ayaga dabadhilifka u ah laska yareeyo cilaaqaadkooda, waraaqahay soo dirsan iyo codsiyadooda, sida Soomaaliya oo kale.
Dustbinka lagu rido. Saasay kaga shaqeynayaan. Kadibna ay soo saaraan wadamo fiican oo suluxa oo marka dambe nadiifa oo Imaaraadka madaxa bannaan oo aan u basaasayn iyaga. Xataa qaarkood waxay ka baqayaan in loo kala warramo. Sidaa daraaddeed kulankii ka dhacay Alqaahira waxaa la sheegay inuu iska ahaan igu sawir, dowladda Masarna si guud uun loogu sheegay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Eritrea oo la doonaya meesha in lagu gaado oo isagana lagu gaado gebi ahaanba looga warramay wixii kulan meesha ka dhacay. Isaguna watuu joogay madaxweynaha Eritrea. Madaxweynaha Eritrea war cad baa kasoo baxay. Dowladda Masarna sida iska caadiga ah way arki doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinteeda way arki doonaan soo dhoweyn meeqaam hoosaa lagu soo dhoweeyey. Waxaana dowladda Masar haddaba ay u aragtaa Soomaaliya inaysan ahayn in laysku halleeyo karo. Marka hadalkeenii hore, barnaamijkeeni hore, waxaan ku jirnay in waddan ay Masar ay u aragto cadow inuu ka duulo u duulo. Masar wadamada ay u aragto in Itoobiyaanka ay la jiraan, Jabuuti waa ka mid. Madaxweynaha Masar wuu isku dayay Jabuuti inuu soo ceshado oo uu soo celiyo, laakiin way diiday Jabuuti. Jabuuti ma ku saxan tahay inay Masaarida diido oo ay Itoobiyaanka la safato? Anu waxaa aaminsanahay haa. Eeg, sababtan kule aan kuu sheegaya. Masaarida iyo Ethiopia dagaal diimeed uma dhexeeyo. Soomaalida kole adhowa diinta leedaysaan dhahaysaan arrinta waa kuwan baa muslim, kuwan muslim. Ethiopiyaanka waa muslim, dad badan baa muslim. Ethiopiyaanka Soomaaliya waa ka buuxda, waa dad muslina, ma ogtahay? Dalku waa dal muslima Ethiopia, laakiin de gaala haysata macnaha. Laakiin se waxaa laga hadlaya gaal iyo islaamba maba haba sheekadaaba in lagu soo daro meesha ma. Laakiin Jabuuti dab bay ku qabtaa meesha. Jabuuti 85%, 90% raashinka iyo cuntooyinka iyo waxa dekedeeda kasoo dega Ethiopia ay aadaan. Sidaa daraaddeed danbay ayadu ku qabtaa. Laakiin Soomaaliya waa cagsi. Soomaaliya Ethiopia wax dana kuma qabto, ayagaa dan inagu qaba, ciidankooda iska soo gelaya, iyagaa wax ina keensado, raashin iyo qaadba inoo keena, iyagaa wax inagu qaba, laakiin inagu dan kuma qabno. Marka anigu waan aaminsanayay Jabuutina danteeda qaadato oo ay yani ay doorka danteeda ka ciyaarto oo tirahdo anaga dekedayada iska xidhi mayno ilaa haddaanu Masar la Masar maalaa bay naga qaadanaysaa. Taa anu waxaa aaminsanaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku saxan yahay. Soomaaliya waxaa la gaalka dil gartiisana sii. Macnaha waa mahmaah, macnaha de maaragtay waa mahmaah guud oo looga jeedo qofka khaldan baa looga jeedaa markaas oo kale. Loogama jeedo qof xataa hadduu gaal yahay, macnaha baa laga wadaa. Qofka saxan baa looga jeedaa, gartiisa sii baa laga wadaa, moogti, xataa hadduu gaal yahay baa laga wadaa, moogti. Sida waa inaa xikmad ahaan u qaadata, ha u qaadan in qof gaal lagu sheegayo. Marka yacni waxaa la yaab noqotay marka taas inay iyagu, laakiin Soomaaliya maxay ku qabtaa? Maxay dhaamka uga qayb gashay? Maxay Masar, Masaarida iyo markay noqoto Ethiopia, Masaarida wax ku qabnaa. Masaarida ciidankeena inoo tababartay oo gashahay, scholarship bayna siisaa, taariikh bayna la leedahay, xoreynta waddankeena kasoo qayb qaadatay. Yacni maanta Masar haddii la weydiisto 10,000 oo askari noo tababar, 10,000 oo askari kusoo tababaraysaa, 10,000 oo dhalinyaraan waxba noo bara haddii la yirahdo wayna siinaysaa. Weligeed bay saas inoo ahayd. Marka lasoo koobo, dowladda Masar waxaa la sheegay in ay ka aamin ka baxday xukuumadda Muqdisho. Qodobka ana aantaa aan kaga gudbo. Qodobka kale, daawashana qiimaha badan, bahda maamulada iyo dowladaha doondoonaya ee dunida ee raba in ay madax banaani ay qaataan, war xun ayaa loo haya. Mid ka midana macluumaadada imaanaya waxa uu muujinayaa in uusan u heelinaynin, waktiguna uu isbedel aada u xoogan uu ku yimid. Galbeedka Saxaraha wadankii loo waxaa jiray maamulka loo yaqaano Saxaraha Galbeed ama maxay tahay ama Galbeedka Saxaraha hadda sida loo yaqaano, oo sidoo kalena loo yaqaano markaasi the Western Sahara. Waa madaqad 1975-tii wixii ka horreeyey waxaa ka tali jiray gumaystaha Spania, Spain waxaa ka tali jirtay boqortooyada Spain baa ka tali jirtay. Spain markaa way ka baxday dhulkaasi, dabadeedna waxaa qabsaday oo dhulkooda ku darsaday ciidamadii boqortooyada Morocco. Morocco ayaa tan iyo intaasna sheeganaysay oo markaasi sheegtay inay ku habsatay. Marka laga hadlayo dad ahaan iyo marka laga hadlayo madaqaad ahaan iyo marka laga hadlayo taariikh ahaan, way ka duwan yihiin iyagu Morocco inteeda kale. Marka laga fiiriyo marka sida marka curfiga lagu fiiriyo caadiga, qof iska caqliga caadiga marka lagu fiiriyo, waxaa la yihahdaa caqligu marka uu caadiga yahay waxaa laga wadaa ama dee garaadka caadiga ah waxaa laga wadaa baa la yidhahdaa, maogtahay, waa markaad intaad arrinta aqoon ka saarto aad caqligaaga suu kula yahay ku fiiriso keliya, ama si guud aad arrintan u fiiriso adoonan moogtahay aan ku fiirin taqaqus ahaan, aan ku fiirin diblomaasiyad ahaan. Marka caqliga caadiga marka lagu fiiriyo iska caadiga, sida qof normal markaan u fiirino, dadkani dadkan la taariikh ma ahayn, isku dal ma ahayn. Morocco yacni dowlad kale gumaysanaysay, waddan madax bannaan buu noqon karay sida Afrika oo kale. Marka caqliga caadiga waa saas. Laakiin Morocco, laakiin waddanka loo yaqaano Morocco sidaas umay arkayn. Morocco waxay u arkaysay dad muslimiin ah oo waddankeeda ay isku yaalaan, Oo dhaqan iyo ay wadaagaan, oo ay gabdhaha soo kala doonan jireen, oo ay luqadooda qaybo ahaan ay ku hadlaan. Sidaa daraaddeed way qabsadeen meesha. Dabeedna waxay ku darsadeen dalkooda. Kadibna waxay yidhahdeen Morocco ka tirsantii. Si kastaba markaa ha noqoto, markii dambe arrintii waxay noqotay marka ciidanku marka faragelinta sameeyo, marxaladii caqliga caadiga ahayd way iska bedelaysaa, waxay isku bedelaysaa reality on the ground waxa loo yaqaano, xaqiiq dhulka ka dhalatay. Dhulkiibaa isbedelay ama ciddii gacanta ku haysa isbedeshay. Sidaa daraaddeed waxay meeshii noqotay markaa meel ay Morocco gacanta ku hayso. Laakiinse dadkaasi weli riyadoodii ahayd inay dal noqon karaan ma aysan ka noogin, kama aysan daalin. Dabcanna waxay u raadsadeen taageero. Waddankan loo yaqaan Algeria ayaana u noqday taageeraha ugu weyn ee u dooda ee dunida ka iibiya. Wadamo badan baana arrintaas soo dhaweeyey oo Algeria ay oga maartay oga soo wada wadaysay. Algeria iyo Morocco oo laba dal oo darisna ah, walaalana ah, laba wadan oo labadu dhaqaale leh oo waqooyiga Afrika ku yaala oo maaragtay wadamada la carabeeyey ah oo muslimiina, labaduba wadamada ugu awooda badan bay ka mid noqon lahaayeen caalam islaami. Arrintaasi wax badan bay ku lumiyeen, oo ay ka mid tahay hadday wada shaqaysa lahaayeen, hadday iskaasho lahaayeen, hadday khilaafkoodaasi wuxuu keenay in horumarka labada dal ay dhibaato weyn soo kala gaadho. Waayo horumarku wuxuu ka bilowdaa dariskaaga. Marka u horeysaba dariskaaga ka bilowda. Dariskaaga hadaad horumar uu kuu ogol yahay, maaha deris qaad iyo sigaar keliya kuu soo diraya oo adiga lacag diyaarada kaaga qaadanaya sida kuwaynu haysano oo kale. Waxaa laga hadlayaa deris aad faa'iido ku qabtid. Wadan keliya Soomaali joogto ee deriskooda faa'iido ku qaba waa Jabuuti oo Ethiopia ka faa'iida, dabcan ka faa'iida. Saasoo kale la rabaa. Golaha ammaanka marka Qaramada Midoobey ayaa si rasmiya waxa uu ugu aqoonsaday in galbeedka Saxaruhu hadeer iyo wixii ka dambeeya uu yahay, ayay yidhaahdeen, dhul iyo dowla iyo maamul ka tirsan waddanka Morocco. Marka waa maxay waxa golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu aqoonsaday? Golaha ammaanka wuxuu aqoonsaday wax loo yaqaano sovereignty ama sovereignty, labadaba loo akhriya. Sovereigntyga ama sovereigntygaasi waxa weeye waa gobonnimada. Gobonnimadu waa maxay? Intee ayaa kuu madax bannaan? Dadka saynisyahanada waxay yidhahdaan sovereigntyga waxay ka bilaabataa naftaada. Marka horeysa jirkaaguna adigu kuu madax bannaan yahay iyo naftaada caqligaagu ku madax bannaan yahay, oo adigu markaad doonto waxaad doonto aad go'aan ka gaadhayso, yacni qofna uusan kula lahayn, aan lagula adoon, aan maskax lagaa adoonsanaynin oo ama qabiil lagugu adoonsanaynin ama xaq iyo xaq darro oo gariga gardarrabada qof ku taageersanayn. Halkaas ka bilaabataa bay dhahaan dadka qaarkood. Ka dhowtana dhulkaagay ka bilaabataa, gurigaagay ka bilaabataa. Marka waxay loo aqoonsan yahay dhulkaasi waddanka Morocco in uu ka tirsan yahay gobonimadiisa iyo territorial integrity-giisa, dhulka iyagu ay iska leeyihiin. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaana qaraarkaasi qaatay. 50 sannadood ayaa arrintan haddaba murankani taagnaa. Waa caddahay inay xanuun tahay 50 sannadood oo halgan ah oo markaasi ay ku jirtay kooxdan oo ay doonaysa inay dal madax bannaan noqoto inay arrintani soo afjartay. 75-kii ayay bilaabeen arrintan. Ugu dambeynna arrintii halkaas ayay kusoo dhamaatay. Waxaana la baxeen ayagu oo loo yaq horta waxaa jirtay jabhad u dagaalanta oo hub iyo saanad ka helisay dalka loo yaqaan Algeria oo loo yaqaanay markaasi Polisario Front oo markaasi Liberation Front. Sidoo kalena markii dambe waxay la baxeen Sahrawi Republic, Republic of Sahrawi, jamhuuriyaddii dadka saxaraha ku noolaa ayaa loo yaqaan. Waxaan ugu baaqaynaa golaha dhammaan dhinacyada oo dhan inay u isticmaalaan wax alaale wixii kale ee arrintan lagu sii dhammeyn doono wadahadal miiska la keeno, ayuu yidhi xogyaha joogtada ah ee dalka Maraykanka Qaramada Midoobey u qaabilsan Mike Waltz, kaasoo sheegay in ay aaminsan yihiin in xasiloonidu gebi ahaanba iyo wadajirka ummaddu ay keeni doonto arrintaasi. Dalalkii ay doonaysay inay haddaba arrintan ay si ka noqdo ay sun ka noqdaan dalka Algeria ayaa iyagu ka maqnaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan laba dal oo ay ka dalbatay Algeria in codka diidmada qayaxan ay isticmaalaan oo kalahaa Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyagu go'aansaday inay abstain qaataan ama wax loo yaqaano inay ka fogaadaan oo golaha ka baxaan, halka Bakistan ay ku darsantay. 12-ka dal ee kale oo Soomaaliya ku jirtana waxay u codeeyeen, ama 11-ka aan dhaho Algeriana way iyaduna may codeyn, Algeriana may codeyn. 11-ka dal ee kale oo Soomaaliya ku jirtana waxay u codeeyeen in qaraarka loo yaqaano markaasi qaraarka ugu weyn dhinaca markaasi dhismaha iyo sidoo kale ku darista dalka Morocco ee jamhuuriyaddaasi ay noqoto mid xalaale. Soomaaliya waxay u codeysay haddaba qaraarkan. Soomaaliya ma ku saxan tahay inay u codeysay? Ha, 100% ku saxanta. Waana meesha aan daba shaqada kaa tusayo warku sidiisuba boogdahay. Annaga Soomaaliya wax wanaag ay samayso, dowladdeena wax wanaag ay samayso lama xaqiro.
Markii aynu lahayn Iran way ka codaysay, sumaynaa sheegayn khaladkeeda, markan way saxantahay 100%, sababtoo ah Soomaaliya waxay doonaysaa iyadoo midnimada inay ilaaliso, wadankeeda in la mideeyo oo midnimadiisa la ilaaliyo. Lama doonayso somaha in Somaliland ay go'do. Sidaa daraaddeed waa munaafaqad bay ahaa lahayd haddii ay arrintan ka gabangaabsa lahayd. Marka Soomaaliya inta way u codaysay, weliba way u ololeysay arrintan, aad bay uga ololeysay, ugana shaqaysatay, fursadna ugu arkaysay, waxna ku bedelatay weliba. Sidaa daraaddeedna waa arrin runtii ay ku saxneed inay u ololeyso, inkastoo qaraarku marka horeba uu buuxay oo 10 dal ay diyaar ahaayeen, haddana Soomaaliya inay ka mid noqotay wadamada u ololeeyey ee arrintan qeybta ka ahaa waa u guul, waana u dabcan arrin fiican. Xogayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Algeria oo aad arrintan uga xumaaday, Ambassador Camaar bin Jamac ayaa waxa uu yidhi, ama bin Jema ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ay arrintan ay tahay mid aan waxba ka taraynin ayuu yidhi, oo macnaheedu waxa weeye ayuu yidhi dal ayaad gumaysi geliseen mar kale. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyn ay layska indhatiray proposalkii la keenay ayuu yidhi, ama hindisihii Polisario Front ay soo gudbisay, kaasoo ahaa inay doonayeen in ay gebi ahaanba ay ku dhameeyaan arrintan si nabada, laakiinse waxaad moodaa ayuu yidhi si markaasi xoog xoog in lagu dhameeyey. Dowladda Morocco ayaa ku tilmaantay inay tahay arrintani guul weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Morocco ayaa sheegtay inay tani ay tahay guul aada u xoogan oo mar kale lagu xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda. Boqorka Maxamedka lixaad ee Morocco ayaa ku tilmaamay in fawdka ka dhacay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu muujinayo wanaag aada u xoogan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu mar kale doonayo in asaga iyo dalka walaaladiisa ah ee Algeria ay wada hadlaan. Annaga Algeria ugu dambeyn waxaanu nahanay dad walaalaa, waxaanana ku wada jirnaa ayuu yidhi goob aad iyo aad istraatiiji u ah baan wada naalla, oo waxaanu nahanay ayuu yidhi wadamada Maqrib Union loo yaqaano. Aynu isku wada nimaano, xataa innaga oo dhan ayaa midoobi karnaa. Wuxuuna sheegay in midnimada iyo wadajirku ay danta ugu weyn ugu jirto. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay u furan yihiin wadahadal kasta. Boqorka ayaa sheegay inaysan dalkiisa u arki doonin tan wuxuu ugu yeedhay guul. Dhinaca kalena dowladda Morocco ayaa sheegtay ama ku dhawaaqday in ay iibsan doonto diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka F-35, ayadoo sheegtay inay dowladda Maraykanka ay ka sugayso taas inay go-aan kasoo gaarhaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Algeriana ay doonayso inay iyaduna iibsato diyaaradaha dagaalka ee wadanka ay sameeyaan wadamada Chinaha iyo wadanka loo yaqaano Russia. Labada dal ayaa u eegna xaaladooda hadeerta ay weji kala yeelatay. Arrintani markaa maxay uga dhigan tahay Taiwan, Somaliland iyo dhinacyada kale ee doonaya in ay go-aan? Waxay uga dhigan tahay horta runtii waxaa wareegay marka ay noqoto arrintan waxay cileenaysaa ama ay yacni runtii suurad xumaysay goonigosadnimada ama in maamul go-an la noqdo oo wadamada la kala gooyo. Waxay kaloo soo celinaysaa doorkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay arrintan uu ku yeelan lahaa. Tanina waxay maaragtay runtii xitaa Shiinuhu codka didmada qayaxan wuxuu u diiday inuu u saaro, waxay ahayd inuu isagu arrintan la duruuf yahay. Dadku waxay filayeen inuu Shiinuhu gebi ahaanba arrintan uu codka didmada qayaxan iska daa inuu u codeeyo baa la filayay, laakiinse wuxuu ugu codeey waayey dana kale oo dhaqaale oo Algeria ka leeyahay oo balaayiin doolara jira. Marka wuxuu ku yidhi: "Anigu waxbana tari maayo, waxbana idinku darsamaayo arrintaas, waxay tahay waxba ka yeli maayo." Laakiin arrintan waxay soo afjaraysaa oo ay meesha ka saaraysaa in wadamada iska kala googo-aan, waana arrin runtii aan u diraynin markaasi wax haba yaraatee signala oo wanaagsan dadka doonaya inay go-aan. Waana maalmo adag oo qalafsan oo runtii ku yimid nidaamyada dadka doonaya in ay go-aan. Waana arrin kale oo muujinaysa xataa sidoo kalena in dib laysugula noqon karo golayaasha ammaanka, oo haddii xitaa ay wadamo si fardi fardi ay intay wadan u aqoonsadaan Golaha Ammaanka Qaramada, laakiin la gee karo oo la odhan karo arrintaas aqoonsigaasi la anfi karo oo waxba kama jiraan laga soo qaadi karo. Afrika waxaa jiray dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo dhinaca kala googo uu ku keenay. Kuwo kale hadda waxay doonayeen si kala gogo-aan, sida Sudan oo hadeerto laga baqayo inay iyadana dhinacan Kordofan iyo dhinacan Khartuum, I mean muxuu ahaa, Darfur, inay go-aan laga baqayo oo iyagana hadeerto dagaalo xun ay ka soconayaan. Adiga sidee u aragtaa arrintan? Fadlan faalle amanaal.